Her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said.
Bölgedeki bu sıkıntıları aşacağımıza da inanıyorum.
Mr. President, tariffs, tariffs, Mr. President.
When are you planning lift sanctions?
Because I haven't learned. I haven't learned his language yet.
Yes.
What did he say?
The gentleman was asking, Mr. President, you have referred to President Trump's peace efforts, and you have also contact with many leaders in the region. And what do you think that you can do about this? And Mr. President has said that, yes, I believe in the peace efforts that President Trump is leading, and together we will be able to overcome the challenges in the region.
I think it's true. He's got tremendous influence in the region. Yeah, please.
Mr. President.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada muuqaal baan falanqeyn doonaa oo mid kasta aan dul istaagi doonaa. Muuqaalka ugu horeeyo waa Ilhaan Cumar. Ninkii Trump ahaa, gabadhaas Ilhaan Cumar yaa waxay ku xirtay wareeriyo caadi ilaa meyreyso iyoga dhigtay. Ninkii wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi, "Na adeero," wuxuu yidhi, "gabadhan way i dhibtay, dadkiiba iga hor keentay." Waayo maalin hore guddiye ay ku jirtay yaa in laga saara la damcay. Waxaa u codeeyeyba Dimuqraadiga iska wadaayay, xitaa Republicanka isagoo ka tirsanaa ee u codeeyey. Oday waan yaabay, waa kii intuu istaagay diyaaradda markay soo caayi jiray Ilhaan. Odaygii dhuunta u gashay. Xasan Sheekh buu u tegey. Nin wuxuu yidhi, "Gabadhan iga wado, gabadhana dhaafi, dalkiina mataqaanaa gee." Wuxuu yidhi, "Xasan wuu idiiday, Xasan wuu idiiday." Marka Xasan Ilhaan ma xukumo, Ilhaan ma xukumo. Isagii sheeganay inuu yahay powerkii dunida ugu weynaa, Ilahay baa dunida iska leh, laakiin waxay sheegtaa Maraykan inay iyaga dunida mataqaana ay xoog ku haystaan oo dowlad kasta caburin karaan. Isaga Ilahay wax ka qaadi waay oo geed kasta u fuula mataqaana la jarta oo xaalad adag mataqaana gelisay, heer ay ku kaliftay in isagoo diyaarad saaran intuu istaago, daaqad saa intuu u qabsado, uu yidhahdo mataqaana Ilhaan waa qof mataqaana xun, Ilhaan waa qof mataqaanaa waddankay burbur ka jiro, dowlad ma laha, no government, no president, no, no, no. Hawl meeshan ah yuu sii daayay. Marka odayga way waashay Ilhaan. Maraykanka waxay leeyihiin ninkan maskaxda ku jirta iyo Ilhaan maskaxda ku jirta double waxaa ka badan, shan jibaar mida ku jirta mataqaana Ilhaan. Maskax yar naf lahayn ba asaga yuu leeyahay bay leeyihiin. Markii loo fiiriyo qaabku u hadlay, ilmo yar baad moodaa bay qaabku u hadlaya iyo Ilhaan xigmadaha mataqaana ka imaanaya markay hadlayso, si u hadlayso iyo odaygan wax isku dhow mataqaanaa ma way yaaban yihiin dadka caddaanka ah. Waa sababta marka nimankii Jamhuuriga ay ugu codeeyeen Republicanka Ilhaan. Marka Ilhaan odaygii meel ba iska saartay, Xasan Sheekh buu ku dacweeyey. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, "War aniga gabadhan mataqaanay ma shaqa iguma laha, madaxweyne la umiye, adigaa mataqaanay madaxweyne u ah, waka gabar Maraykan wey." Aanu imaano ninkii Erdogan. Erdogan iyo Trump way wada fadhiisteen, waxyaala badan bay ka hadleen, waxyaala badan ayay ka hadleen. Markaad awood leedahay oo lagaa cabsanaya oo aad wax samaysanayso adduunkan, haddii aad hub samaysato, ciidanna aad leedahay, waa lagaa baqi, waa lagu ixtiraami. Ninkii ahaa Ukraine Zelensky markii uu la kulmay Trump, waa ninkaa nin dhibaato haysata oo Ruush dhibaateynaya oo cabanayuu ahaa. Cabashadii uu soo gudbay Trump ku jeesjeesay, arkayseen qaabka u gelay wiilkaas. Wallahi ilina ka imaata ma habeenka qolkii laftiisii yaa lasoo fadhiistay isagii mataqaana Erdogan isagaa ku bilaabay oo yiri, "Erdogan, see tahay?" Fiican. Way islaameen, way sheekaysteen, xaalad ba laga hadlay. Trump marka gabadhii asaga xaggiisa ka socotay u turjumaysay, waayo Erdogan kuma hadlo luqadda Ingiriishka, ma ogolo, luqadiisa hormariyaa, luqadiisa ku hadlaya, luqadiisa ku hadlay.
Gabadhii marka Trump u turjumaysay wuxuu yidhi, "Sug, ukaadi, maxaa gabadhan la socoto Erdogan taasaa run sheegi bu oo ii sheegi waxa mataqaanaa uu sheegaya ninka." Erdogan kama jaxjaxo, shib iska fadhiya. Iyadaa marka si toosa odayga waxa uu sheegay iigu turjumaysay, si toosa ugu sheegtay. Way isfahmeen, howlo badan bay isla meel dhigeen inay wada shaqeeyaan oo la isku xadgudbin oo ganacsiga iyo howlaha iyo wax walbana halkaa laga wada shaqeeyo. Taa marka waxay kutusinaysaa dowladnimada ee sharafta qofka marka uu dowladdiisa hormariyo, uu dadkiisa mataqaana wax soo saaro, wax soo saar uu leeyahay, adduunka uu kaa cabsan. Wiilka yarka jeegada xiiran ee Kim Jong Un maxaa looga cabsanayaa? Trump oo sheeganaya inuu dunida ugu weyn yahay yaa wuxuu ka baryaa inuu la kulmo, ila kulan buu dhahay, ila kulan, kulan buu ka baryaa mar walba, oo Biden baa ka baryi jiray. Maxaa ninkaas wuxuu haystaa hub laga cabsado. Qofkan haddii hubka nuclearka uu samaysto ama diyaarado isaga gaar uu leeyahay uu samaysto, dunida inteeda kale khalkhal bay geli, way cabsan. Saa daraaddeed marka waa laga cabsanayaa, laguma degdegi karo, waayo khatar buu gacanta ku hayaa. Qof hadduu khatar gacanta ku hayo laguma degdegi kara. Marka hadda marka Erdogan hadda xilliyada soo socda 2035-ta wixii ka dambeeyo, waxaa dhici karta dowladaha ugu horeeyo caalamka inay soo geliso, waayo hadda lafteeda kaalme ay kaga jirta, kaalme dhow mataqaana maha, kaalmaha ugu horreeya kaga jirta. Waa diyaarad iyada lay soo saarataa, hub iyada lay soo saarataa, sawaariikh lay soo saarataa. Saa daraadeed marka horumar bay ka gaartay dhanka wasaaradda difaaca. Saa daraadeed marka adduunka dhan baa xushmeynaya Erdogan, waddan lagu degdegi karo mataqaanaa maaha. Marka ninkii Trump ahaa waa arkayseen sida xushmada leh iyo karaamada leh ee odayga mataqaana ula fadhiyo, ee uu ula falanqeynayo, ee howlaha uu ula wadaagayo, halka dowladaha uusan xushmeyneyninna uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan kulankiisina soo deynin, danna ka lahayn. Dad Ilhaana waa shay dadka oga sheekeen uu leeyahay, Ilhaan wayna dhibtay kan weye, Xasan Sheekhan oga dacwooday iyo waftigii la socday, waxaa ku yidhi iga wad gabadhan, waxaas ka sheekeynaya. Marka odaygaas waxaa weye waa wareeray, meel istaagu la-yahay, laakiin Erdogan baa ka raayay. Erdogan nin qoslo maaha, nin jaxajaxa ma aha. Hawlihii ka dhexeeyey labada dowladood baa laga wada hadlay bes, wixii ka dhexeeyey labada dowladood baa laga wada hadlay, intaan ugu reeb baa la maray macsala. Marka Erdogan Ilaah ilaaliyo, kolley ninkaas waddanka waa hormariyey, wax badaanna waa uu qabtay. Intaasna barnaamijkan aan ku saafmeer la wadaaga.